Wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya xogta safarka Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku tagaya gudaha wadanka Jabuuti oo la ogaaday waxyaabo cusub oo dowladaas uu kala hadlayo iyo ballanqaadka loo sameeyey kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Miyeyse dowladda Jabuuti ay markaasi qaadaysaa tillaabo kale oo Somaliland ay kaga caraysinayso? Xooga culus oo arrintan laga helay wadahadalada labada dhinac dhex maraya, waxyaabaha ay ku qotomaan. Wararkii ugu dambeeya. Qodobada kale xilligan wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya howlgalka ka socda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo meesha ugu xooganeed gaaray. Wasaaradda gaashaandhigga oo banaanka keentay khasaaraha ka dhashay dagaalka dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay iyo deegaano cusub oo dhowaan la sheegay in Shabaab laga xoreyn doono. Haddaba wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo si weyn u handaday qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ciidamada dhaleecamaha xoogan u jeedinaya muddooyinka lasoo dhaafay iyo tillaabooyinka la qaaday xilligan, xog cusub oo ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadan qaybta hoose faallada ee channelkana Dalmar News nagula wadaagsi mar walba kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Somaliland, Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, eena xogo cusub ayaa laga helayaa safarka garaadka guud ee beesha Dhulbahanta, Garaad Jaamac Garaad Cali, uu ku tegayo gudaha wadanka Jabuuti, iyadoo la sheegay ballanqaad dhaba inuu ka helay dowladda wadankaas, uuna kala hadlaya arrimo cusub oo markaasi la xiriira tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale qorshaha dadaalada dhinacyadan ay diiradda ku saarayaan kamira dhalinta markaan in wadahadaladii labada dhinac horay ay u yeesheen ay fulinayaan. Dowladda Jabuuti oo xiriirka kala dhexeeya Somaliland aada u xun yahay ayaa muddooyinka ugu dambeeya looga inay ku mashquulsan tahay dhismaha iyo sidoo kale hubeynta jabhadaha ka dagaalamaya deegaana ka tirsan gobolka Sool, iyadoo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda ay u muuqdaan xilligan inayan kuwa saameyn ah wanaagsanana ku yeelan kara Somaliland marka loo fiiriya dhanka amniga. Sidoo kalena inta ugu badan kooxaha huwanta ay garab istaag ka heli doonaan dhinacyada markaasi deegaanada ku sugnaa. Tillaabooyinka ugu badan ee la qaaday iyo qorshaha dadaalada dhinacyadan ay bixinayaan ayaana kuwa xasaasiya, islamarkaana marba marka ka dambeysa dhinacyadan ay diiradda ku saarayaan qorshaha abaabulkooda wadaan xilligan inay ku guulaystaan, maadaama waxyaabaha mudnaanta gaarka la siinayo iyo qorshayaasha markan kooxaha huwanta ay kaga baahan yihiin dhinacyadan ay ku salaysan tahay qaadidda tillaabooyinka ugu badan ee markaasi loo baahan yahay in gaadiid dagaal, hub iyo sidoo kale ciidamo dheraada ay dowladda Jabuuti kaga helaan, maadaama dagaalka ay kula jiraan Somaliland meesha ugu cusleed xilligan uu marayo. Garaadka guud oo beesha Dhulbahantoo dhowaan la ogaa inuu ku fashilmay qorshaha dadaaladiisa iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka dhinacyadan ay markaas u qaadayaan dhanka la xiriira howlgalkan iyo ka hortegidda weerarada Somaliland ay qorsheynayso, ayaana si weyn arrintan ay kaga biyo diiday. Wuxuuna tilmaamay in dhinacyo kala duwan oo markaasi isla beeshiisa u dhashay ay Somaliland malaayiin doolar oo lacaga ku siinaysa in dagaalka ay joojiyaan, islamarkaana arrintooda wadahadal lagu soo dhameeyo. Inkastoo ay jirto waanwaan cusub oo dhowaan bilaabatay, haddana safarka garaadkan ayaa ku socday xilli xasaasiya Somaliland ay dusha sare kala socota waxa gudaha dalka Jabuuti uu ka qabanayo iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka kale ee dhinacyadan ay doonayaan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan arrintan ay ku salaysan tahay tillaabooyinka ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo iyo sidoo kale qorshaha dabada laga riixayo ayaana mid xilligan meesha ugu xooganeed maraya. Waxaana dowladda Jabuuti ay u muuqataa inay soo dhowanayso qorshaha dadaalada garaadkan ee ku aadan gudaha tegitaanka magaalada wada Jabuuti iyo sidoo kale markaas la kulmitaanka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Saddex qodob oo xasaasiga ayaana laga diiwaan geliyay safarkooda. Midka koowaad waxaa lagu tilmaamay inuu yahay in garaadkan si bareera uu markaasi dowladda Jabuuti kagala hadlayo in dagaalka ay ku garabsiiyaan, isla markaana la qaado tillaabo walba oo ciidamadiisa hub iyo gaadiid dagaal ay ku heli karaan. Sidoo kalena lacago iyo sidoo kale mushaaraad dheeriya loo qori doono saraakiisha ciidamada huwanta ka tirsan ee ku sugan qeybo ka tirsan gobolka Sool, maadaama mashaariicda iyo sidoo kale aruurinta dakhliga ku aadan markaasi in ciidamadan furimaha dagaalka lagu siiyay ay tahay waxa ugu muhiimsan ee garaadada Dhulbahanta muddooyinkii lasoo dhaafay ay si weyna kaga walwalayeen. Qaadidda tillaabooyinkan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha istaraatiijiyadeed ee inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan inay diiradda saaraan ayaana mid saameyn ah wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Sidoo kalena qorshaha dadaaladooda ay ugu talagaleen in si weyn ay kaga mira dhaliyaan tillaabooyinkan iyo sidoo kale markaasi qodobada kale dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay u adeegsadaan arrintooda ayaana mid carqalad weyn ay kala kulmi doonaan, islamarkaana loogu talagalay in diiradda lagu saaro kamira dhalinta dadaalada ugu badan ee markaasi xaaladda lagu bixinayo. Qaadidda tilaabadan iyo sidoo kale fulinta markaasi qorshaha lagu doonayo in xaaladda isbeddel ay kugu sameeyaan ayaana sidoo kale mid u baahan xilligan in si weyn dhinacyadan ay kaga fakaraan, maadaama mustaqbal ahaan la sheegay huwanta xaaladdu inay markaasi si weyn ugu sii xumaanayso, isbeddel dhaban ay u baahan yihiin inay sameeyaan. Dowladda Jabuuti ayaana u muuqata sidoo kale inay qaadayso waddo aan sax ahayn.
Taasi oo xiriirka mandaqada gobolka Geeska Afrika wadamada ku yaala si weyn usii xumaanaysa, muddooyinka ugu dambeeyana lagu tilmaamay in inta ugu badan kooxaha nabadiidka ee Somaliland kasoo horjeeda ay taageerto, iyadoo dhowaan sidoo kale lagu qabtay in gudaha dalkeeda ay kasoo dhisaysay jabhada hubaysan, kuwaasi oo Awdal Isada ay u magac dirtay, balse kadib ay joojisay markii dacwad culus way ka gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo Midowga Yurubna la hordhigay markaasi arrinta Jabuuti ay dabada ka riixayso ee ku aadan in qalalaaso gudaha Somaliland ay ka horeyso. Waxaana taasi lagu aaneynayaa inay tahay cadaawadda gaamurtay ee Somaliland ay u qabto iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyin kale, kuwaasi oo xaaladda isbeddel ku samayn kara. Dhanka kale, Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay furimaha dagaalka safara ku kala bixinaya, sidoo kalena gudaha magaalada Laascaanood ku qabanaya kulamo gaargaara, ayaa dhowaan sheegay dhan inuu qaadi doono tillaabooyinka ugu dambeeya ee la xiriira dhanka dagaalka iyo sidoo kale markaasi fulinta qorshaha loogu talagalay dhinacyadan arrintoodan ay diiradda ku saaraan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo dhinacyadan si weyn ay kaga fakarayaan una baahan xilligan si wada jira in arrintooda kaga shaqeeyaan. Dejinta qorshayaashan iyo sidoo kale fulinta qodobada markaas u baahan dhinacyadan inay si weyn diiradda u saaraan ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo u muuqata saameyn ah wanaagsan inay kala kulmi karaan tillaabooyinka ugu badan ee dhinacyadan ay qaadanayaan iyo sidoo kale qorshaha dadaalada arrinta lagu bixinayo ayaana mid si weyn dhinacyadan ay kaga fakarayaan dhowrkii bilood ee ugu dambeeya, islamarkaana xilligan lagu diyaarinayo in si wadajir ay ugu guulaystaan waxyaabaha ugu badan ee xilliga diiradda la saarayo iyo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan in arrintooda ay markaasi kaga miro dhaliyaan ayaana sidii ay taageero kaga heli lahaayeen dhinacyada kala duwan ee huwanta horeba dagaalka ugu taageeray. Sidoo kalena waxaa jira qaar ka mid a beelaha Mareexaan iyo Dir oo markaasi uu ka codsaday garaadka guud ee beesha Dhulbahanteen dagaalka ay ku garabsiiyaan, maadaama dhinacyadan uu xiriir ka dhexeeya, islamarkaana si hoose ee dagaalka Somaliland ay kula jiraan ay kaga taageerayaan. Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhowaan tagay kahor safaritaankiisa dalka Jabuuti deegaanka lagu magacaabo Tukaraq ayaa khudbad xasaasi u jeediyey. Waxa uu kaga hadlay arrinta dagaalka, waxauna sheegay xilligan in Somaliland tillaabo ay dhankooda u qaadaan ay horseedi karta isbedel weyn oo dhaca iyo sidoo kale in xaaladdu ay u muuqato markaan waxyaabo badan in diiradda lagu saari doono qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale xogaha laga helay kulamadii sidoo kale uu garaadkan la yeeshay xubnaha ugu sarreeya maamulka huwanta ayaana intooda badan waxay ahaayeen kuwo lagu canaananaya saraakiisha ciidamada iyo xubnaha kale ee garaadada, iyadoo laga dalbaday inay diiradda saaraan fulinta qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale ambaqaadida qodobada dhinacyadan ay u baahan yihiin si wada jira xilligan inay diiradda u saaraan, maadaama xilligan la qorsheynayo dhinacyadan inay markaasi ka gudbaan waxyaabaha abuuri kara carqalada xoogan, kuwaasi oo saameyn ah wanaagsanan dhinacyadan ku yeelan kara. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay doonayaan inay fuliyaan ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo saameyn ah wanaagsanan u horsedi karta xilligan dhinacyada huwanta inay la kulmaan. Si kastaba tee lama oga qodobada kale ee kasoo bixi doona shararka wadanka Jabuuti garaadka Dhulbahante la filayo inuu kula yeesho hogaanka ugu sarreeya dowladda Jabuuti, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya ay u dhexeeyeen heshiisyo, kuwaasi oo ay kaga hadlayeen arrimaha dagaalka iyo sidoo kale taageerada dhinacyadan ay u helayaan, maadaama maalinba maalinta ka dambeysa xaaladda isbedelaysa ayna muuqata xilligan istiraatiijiyadahaan dhinacyadan inay dejinayaan qorshayaal halis oo ka bedelan xilligan dadaalada socda. Wagaag daawadal, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Markaana haddii aan eegno, waxaa sii xoogaysanaya khilaafka xoogan ee markaasi ka dhex taagan wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kadib markii dhaleecayn xoogan ay kaga timid saraakiisha ciidamada madaxweyne Sheekh Shariif oo sheegay ciidamadan in la kala qaybiyo, islamarkaana ayeen kuwa tayadooda dhanka dagaalka marka loo ega aad u liidato. Wasiirka gaashaandhigga oo durbaba ka jawaabay hadalkaasi ayaa si weyn wuxuu u ceebeeyey madaxweynihii hore ee dalka, waxaana ka soo baxay hadal lama filaana, kaasi oo u muuqday inuu yahay dacaayad weyn. Wasiirkana waxaa lagu tilmaamay madaxweyne Sheekh Shariif inuusan hadalkaasi ka mudnayn, balse loo baahnaa markaasi si ka bedelan xilligan qaabka uu u jawaabay arrintan inuu kaga hadlo. Wasiirka gaashaandhigga hadaladiisi waxaa ka mid ahaa in baarlamaanka Soomaaliya xilli walba ay kulamo yeeshaan ay soo hadal qaadaan arrinta ciidamada xoogga dalka ee ku sugan fariimaha dagaalka ee markaasi Shabaabna kula dagaalamaya qaybo badan oo ka mid a dalka. Waxa uuna sheegay in markaasi caday ahaan aysan u adeegsan xildhibaanadu hadalka ciidamada, mar walbana aysan kula dhaqmin waxyaabo markaasi sumcadooda hoos u dhigaya. Wasiirka ayaa dhanka kale wuxuu ciidamada ku bogaadiyey dagaalka ay kula jiraan Shabaab, isagoo tilmaamay tillaabooyinka ugu badan ciidamada ay qaadeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafinayan kuwa guulaystay, xilli walbana furimaha dagaalka oo dhibaatooyin aad u fara badan ay ka jiraan ay Shabaab kula dagaalamaan, aysana ka warqabi karin siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ku sugan, kuwaasoo danahooda siyaasiga xilligan ka fakaraya. Dhanka kale, wasiirku waxa uu tilmaamay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed in furimaha Dagaalka u booqdo ciidamada qoobaha ay ku sugayeenna uu tago si marxaladda dhabta ee jirta uu soo ogaado, maadaama maalin walba magaalada Muqdisho uu shirar jaraad ku qabto, islamarkaana ciidamada dhaliilo xoogan uu u jeedinayo. Hadalkan ayaa daba socda iyadoo dhowaan madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed shir jaraad uu ku qabtay magaalada Muqdisho warbaahinta uu kala hadlay uu ku sheegay dhammaanba dowladdu in dana siyaasi oo gaar ay u adeegsato arrinta ciidamada, sidoo kalena ay jirto xaalado adag kuwaasoo dhibaatooyin fara badan laga dhaxli karo, una baahan xilligan si weyn in looga hortago. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteena channelkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, noogu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aratadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena nagula wadaag. Mahadsanidin.